Madambiyo cishqiba ku dhalashay, ma ilmo dhaqada dhabankaygu soo imaadii waadhkayowga, ma ilmo dhaqada dhabankaygu soo imaadii waadh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii soo horeyseen soo martaan hadii waxaad ka codsan channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana inaad like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina iyo heladiina. Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Meel kastoo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantihiin kamidahashiin kusoo baritaankiina, aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka titleka tablan kusoo aragtay. Maybe inaad titleka tablan kusoo aragtay, maybe inaad sawirka aragtay, maybe inaad adoo iska dhex maraya sidii ku dhufo muuqaalkan, waa suuragal. Wax haddana soo arag, haddaad soo aragtana waad soo aragtay. Dad channel ku xidhan aad baad umahadsan tahay, channelka subscribe saar. Waa hagaag. Waxaan ka hadlayaa fanaanadeena Hodan Cabdiraxmaan. Malaa muddo gaadhaysa imika kamaan hadal, dhowr bilood kamaan hadal. Markaas waxaa jirtay inay hees soo wada saareen Mursal Muuse iyo Xamda Bilan, gabadha la yidhahdo fanaanada. Heestan oo maalmihii ugu dambeysay social media haysatay, la odhan jiray Dhex Yar ya dhuubaney dhex yaray bal dhegeyso ya erey caynkaas ku jireen ayaa jirtay. Marka intaa xigtay, intaana barnaamijka bilaabay, horta waxaad leeyahay sanad wacan wanaagsan, sanadka 2020 insha Allah kuwa Ilaahay 22gana uu ku gaadhsiin nabadqab iyo khayr Allah inaga dhigo. Sanadkeenu soo dhaafnayna Ilaahay bilaa xijaabkiisii wayna baalmariyey. Intii dhibaata la soo derisay 2020kana waxaan leeyahay Ilahay idinka boogadhayo, 2022ka noqon doona. Haddii sanadkan xumaa, mid khayr laa soo socdee. Ha waa hagaag. Haddaba Mursal Muuse waxaa soo baxday heesta wiig hor bay soo baxday, Khadar Waqal baa soo geliyey. Dad badan oo social media ku jiro oo dad waaweyn oo YouTuber xitaa ka mid yihiin ayaa waxaa jirtay in la yidhi halaga qariyo heestan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ah xaaska Mursal Muuse. Waa hagaag. Inagu taa haddaba midna odhanin. Waxaa jira muuqaal ay maanta soo duubtay oo ay ku qaadayso heesta ay soo wada qaadeen xaajigeeda iyo Xamda Bilan oo ka ahayd jilaa may wada qaadinayn. Yani Mursal Muusena uu qaadayay, Xamda Bilanna waxay ahayd way jilaysay. Yani heestay dhuuban dhex yar bin ay iska dhigaysay, dhuuban dhex yar waxa la odhan jiray gabadh ka sheekeyn jirtay waxyaabo social media soo dhigi jiray oo yaroo filin karton filin karton iyadan la odhan jiray. Qofkii iska dhigi jirin aad baan u salaamay, hadduuna daawada isagana codkaa saari jiray. Haddaba iyadoo ay taasu jirto, Hodan Cabdiraxmaan oo heestii ku raaxaysanaysaa barweyn daawanaynaa. Waa video yaroo gaaban oo keliba, aad ma sii dheero daawadayaal. Qoraalka title kusoo aragteen oo iyada kusoo qortay barteeda Instagramka oo ku xiran 500 qof in ka badan ayaynu wada daawanaynaa. Aad baan u salaamay Hodan Cabdiraxmaan Dheer. Muuse Musana aad baan u salaamaya. The Legends waxaan ku curadka Xidiga Geeska isagana aad baan u salaamaya. Haddaba muuqaalkan eegina, kadibna aragtidiina ka bixinayna insha Allah. Ugu horreyn muuqaalkan yar daawanay, muuqaal yaroo 50 second weeyaan, hal minute ma gaadho, waa 50 second. Hodan Cabdiraxmaan maxay samaysay? Ka qabtatay qaamaha meesha waxaa ku yaala 00121 oo saacadiya iyo sanadka cusbaa ee 2020ka oo muuqaalkan la kowsado xagga sare iskaga soo qortay iyo qaamaha. Waxaan ku heesta xaajigeeda ku raaxaysanaysaa meeshayna iyada jishaa malaa ku qurux badnayd. Xamdi Bilan waxaan ku iyo gabadhiisa yaa dhex yar, inkastoo horta talo ma dhuuban dhex yar baa iyaduna Hodan Cabdiraxmaan yaa iga kaftan daawadayaal.
Markastoo lagu dheehda la midhka aad dhexdaa
Dhayga igu dheere, dhakhtarkii ku dhigay isma dhaafno.
Curadka waxaan waa xaajigeeda, curadka Xidiga Geeska iyo xitaa curadka reerkooda u weyn xitaa inuu yahay waa suuragal, xitaa inuu reerkooda u weyn waa suuragal taasuna. Laakiin maybe waxaan mayn ka wadan curadka, yacni curadka Xidiga Geeska. Inta badan Mursal Muuse waxaa loo yaqaanaa curadka Xidigaha Geeska ayaa loo yaqaanaa. Markaas maybe reerkooda inuu weyn waa suuragal taasuna, soo ma?
Curadka
Markastoo lagu dheehda la dheyga midhka aad dhexdaa igu dheer.
dhaygag Dheere, dhakhtarkii ku dhigay isma dhaafno, dhilanay dhexyaray dhegayso.
Hagaag, muuqaalka waa ka had aragteen daawadayaal. Run ahaantii Hodan waxay ku muujinaysaa isgarab istaagga xaajigeeda. Dadkuna haddii lamaana yihiin, isjecel yihiin, ma wanaagsan dhexdooda in la galo. Run ahaantii waxaa jiray YouTubeyo badan oo soo qorayay inay isku dhacseen Hodan Cabdiraxmaan, taasna ma ogeyn Mursal Muuse. Markaa inaguna ogeyn haddaan tabaanino saacadanaysa xaajigeeda. Marka horta afaaraha familiga lama galo, laakiin si inoo arko weeyaan family qurux badan, maasha Allah. Ayaa waxaan like keep going, meel lagaga dhiga ama meel yacni run ahaantii Lagaga sheekeeya ama meel la yidhaahdo waxaasaa ka qaldan ma jiro. Nin iyo xaaskiisa wax manaacdina dhexgeli karin. Markaas dadkii wuxunbaa loo quusgooyun ahaa inay ahaayeen, yani ka sheekeynayay Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan isku dhacan heesta daraadeed. Run ahaantii ereyga meesha ku qoran titlekana waad aragteen, waa qoraalkay kusoo qortay Hodan Cabdiraxmaan isla titleka muuqaalka markay soo gelinaysa barteeda Snapchatka iyo Instagramka markay soo dhigaysay weeyaan. Taas iyadoo ay jirto, daawadayaal, ayaa runaantii faamiliyada Soomaalida aadka qurux badan beriyii ugu dambeeyey khaamahooda aan waxba lagama qaban karin, dii waxba lagama qaban karin aada u weyn. Heesta Mursal Muuse qudhayda inagoo raashka maynaan bixin, laakiin hees shidan sida loo duba inamaan caadi ahaan bay ahayd. Intii daawatay daawatay oo reer way baxday heestaasu. 2020kii bay ahayd, 2020 bay ahayd heestaasu. Ya aanu 21 baa la maraya, sanad ka hor bay ahayd, daawadayaal, soo maaha? Markii intaa laga yimaado, daawadayaal, horta waad ku mahadsantihiin kamid heshiin soo biritaankeena mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa u malaya videogu inuu yahay kii u horreeyey aan duba 2020ka kamaradan soo hor istaago. Muddo sanad yar bar gaaraysa oynu halkan iska soo hortaagnin, backgroundka qudhiisa wax ku duwinay, backgroundna kaloo ka duwan wax ku duwinay oo one year oo insha Allah bilahi wax duwinay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawada inta daawan jirtaan ugu xidhnayd, inta cusbeeda soo biirtan waxaad leedahay kuna aad baad mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay sanadkan iyo sanado badan ka badan ba Allahayna gaarsiiyo, insha Allah bilahi kariim. Kuwii inta muuqaal loo soo duubay iyaguna na daawada qaar ka midna aan kulano, insha Allah bilahi kariim, ayaan idin rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoon sanadkii cusbaa ee islaamka la gaarin ama hijriyada, balse laakiin sanadka miilaadiga 2021ka la marayo. 2020kuna wuxuu ahaa sanad xasuuso badan leh, xasuusahaas ay ka mid ahaayeen kala daga faamiyo badan, ka mid ahaayeen xanuunkii coronavirus ee adduunka saameeyey, ay ka mid ahaayeen erayo badan oo laga qoray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ilaa eray imika ku jira social media, faakahaysi oo kale, ila meereyso oo kale. Waxyaabo badan baa sanadka 2020ka lagu xasuusan doonaa. Sanadka 2021na waxaan rajeynaya xasuuso kala badan inuu yeelan doono. Sanadka 2020kuna wuxuu ahaa sanadka keliya ee bulshada Soomaaliya si toos u fahmeen aaladda social media waxay tahay ama saameynta leedahay, Facebook ha ahaado, YouTube ha ahaado, anigu meel kastoo laga isticmaalo ama bulshada wax lagu gudbiyo ama baraha mediaha. Iyadoo taasu jirta, daawadayaal, ayaa sanadkani uu qudhiisu ahaa sanad dad badan oo caana oo la yaqaanay oo baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada Soomaalida magac ku dhexleh oo madax ahaa, madaxweyneyaal ahaa ama ra'iisul wasaareyaal ahaa, ra'iisul wasaare qudhiisu waa madaxe, iyo fanaaniin, abwaaniin intaba ay geeriyoodeen oo uu kaxaystay Ilaahay lahaa, sidoo kale sabab looga soo dhigo cudurkii coronavirus. Dadkaasna Ilahay u naxariisteen, insha Allah billahi kariim. Sanadka 2021 waxaan rajeynayaa inuu noqon doono sanad laga xoroobi doono xanuunka dunida kala xidhay, coronavirus. Aad baad umahadsan daawada milka dunida caalamka joogta, mahadsan baritaankiina. Kula dhacdooyinkii dhacay 2020kii ma ahayn wax keliya lagu soo koobi karayo, intan oo keliya wax lagu soo koobi karayo ma ahayn. Markaas aad baad umahadsantahay wadayaal, waad ku mahadsantahay kamid kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogta, waad mahadsantahay daawade. Haddaad cusubtana soo dhawow, yacni soo dhawow markaan kule waxa weeyaan channelka subscribe saar oo nagu soo birona daawo. Soo dhawow. Dadka qaar baa u yaqaanada halka agteeda soo fadhiiso, waan dareemi karaa inaad agteeda soo wada fadhiisan karin dhammaantiinta channelka subscribe taa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, nagu soo birana daawada, like iyo shareta intaba haddaan u qalanno. Aad baad mahadsantihiin. Haddii qudheedaan muuqaalkeedan qancinina, qudheeda dislike qudheedu waa qofka dareenkiisa. Aad baad mahadsantahay intan muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmi doonaan waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.